Gudoomiyaha aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta soo saaray habraaca loo maamulayo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland, iyadoo uu hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu soo magacaabay guddida doorasho ee maamuli doonta xildhibaanada kuraasta deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqadan ayaa muujinaysa in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xubnaha guddida doorashooyinka deegaanada gobolada waqooyi lagu muransan yahay, inta badanna ay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ay kala raaceen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo xukuumadda. Warqadda gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa daba socota waraaqo door ah uu kaga hadlayo arrinta guddida maamuli doonta kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.